Halkani waa fadhiisin kumeel gaadha oo ciidamada Ingiriisku ay ka samaysteen deegaanka Xalin ee ka agdhow magaalada Taleex ee gobolka Sool. Taariikhda wargeyska lagu soo dhigay waa sida sawiradan ku xusane, waxa weeye 21-kii bishii shanaad 1904-tii. Dabcan waa markii Daraawiishta lagu jebiyey dagaalkii weynaa ee Jidbaale. Halkan waxaan filayo harada mise toga Xalin, ma kala garan karo inay hara tahay inay tog tahay, ayaa waxay sameeyeen doomo yaryar oo gacanta ciidamada Ingiriisku ay ku sameeyeen, iyagoo markaa dabcan ka dhiganaya recreational, wax magaranaysaay madadaalis oo kale ah. Dabcan waxaas weeye markaa cududii military ee markaa ciidamada Ingiriiska oo uu hogaaminayey brigadekii amba guutadii dabcan joogtay Somaliland ee Abandule Manning amba General Manning uu hogaaminayey. Dabcan halkan waxa weye iyagoo markaa harada magaalada Xalin jooga, iyagiyo kuwii laga keenay wadamada Africa ee kala duwan ee loo yaqaanay gafuur culista amba qadaadweynta laga keenay dowladaha shisheeye. Sidoo kale haddaad dhanka qoraalada aad eegto, halkanna waxa weeye markaa fadhiisimaha kumeel gaadhka ee markaa deegaanada laga samaystay. Waxaana ka mid ahaa dabcan Badweyn, Yagoori, Diriye Cali, Godaalo miya halkan mise waa deegaan u eeg, magaran ma hubo halkaas. Xalin waa tan oo markaasi kumeel gaadha ciidamadu ay u habsadeen, oo waxaa jooga markaa 150 askari baa markaa ciidamada Ingiriisku ay markaa Xalin u qaybiyeen. Dabcan muddo kooban bay joogeen, kadibna way ka guureen. Arrintanuna waxay ahayd in la joojiyo dhaqdhaqaaqa Daraawiishta ee markaa deegaanada ka howlgelaya.